Si aad iskaga diiwaan geliso Arday 252 oo ah website waxbarasho oo free ah, waxaad imaaneysaa Google Chrome-kaaga ayaa imaaneysaa. Halkaas ayaa waxaa ku qoreysaa Arday 252 ayaad ku qoreysaa, sidaas ayaa u qoreysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa linkigaas ugu horeeya, Arday 252, baro xirfado kala duwan. Wajhadan ayaa kuusoo baxayso. Dhib ma laha, wajhada way isbedeli kartaa, laakiin waxaad fiirsataa inuu Arday 252 yahay. Naqshada markasta waa isbedeshaa. Hoos ayaa u baxaysaa, kadibna waxaad arkaysaa koorsooyinka kala duwan ee diyaarka ah iyo kuwa hadda soo socdaba waa ka faa'iideysan kartaa qaab lacag la'aan ah. Haddaba si aad iskaga diiwaan geliso, waxaad dooranaysaa koorsada aad rabto. Tusaale, waxaad doorataba kasoo qaad koorsada Englishka ayaa dooratay, basic Englishka. Enroll ayaad ku dhufanaysaa. Laba midba waa sameyn kartaa: inaad register ku dhufato oo kadibna foomkan dheer aad buuxiso, ama waxaad sameyn kartaa inaad ku dhufato meeshan hoose aan ku calaamadeynayo ay ku qoran tahay "Sign in with Google". Kadibna waxa uu kusoo qaban doonaa Gmailkaaga ama Gmailada kala duwan ee kugu jira. Waxaad ka dooranaysaa Gmailka aad rabto. Hadda anigu waxaan dooranayaa Gmailkan, kadibna waxaan leeyahay confirm. Sidaas hadda waxaan iskaga diiwaan geliyey Arday 252. Dib ayaan u laabanayaa, kadibna koorsadii ayaan doortay ayaan ku tegayaa oo basic Englishka. Enroll ayaa mar kale ku dhufanaya. Hoos ayaa u baxayaa. Sida kuu muuqato, quful ayaa saaran weli oo kuma furmin. Haddaba maxaad sameynaysaa marka? Meeshaan hoose ayaa imaaneysaa, free enroll now ayaa mar kale ku dhufanaysaa. Hadda hadaa fiiriso, dhammaan casharada waa ay ku furan yihiin, waana qaadan kartaa. Koorsooyin kalena waa iska diiwaangelin kartaa. Marka aad soo doorato oo sidaas kaga diiwaangeliso kadib, haddii aad rabto in aad dib u gasho, waxaad imaaneysaa meeshaas geeska ah, kadibna waxaad ku dhufanaysaa dashboard.